Falanqayna sorry, falanqeeya Hawiyo, sorry soo dhaafa oo wax u qabta. Ha, sorry soo dhaafo, wax u qabta ina adeer.
Soo dhig.
Anigu waxaan awoodaa 10 Hawiye ah baan awoodaa intaan gaari isku qabadsiiyo inaan jiido oon jiidaan awoodaa.
Libaaxadda hadalka
Hana igu kalifinina car intaan naaya waan joogaaye Puntland car isoo eeg, anaa ku soo eegaya meeshaa joogtid keliya ii sheeg. Nacalaa aabahay wuxuu ku dhala ku yaala. Maxaa isla walaaqaysaa? Ma qofaad xaquuqdiisa rabtaa inaa u doodo mise qof rabtaa inaa canjirafaysid? Habaryay khabaasada walad caasiga. Af Soomaali ma taqaana, afgaroocad baa tahay. Afgaroocnimadana reerkiina u tahay. Naag reerkiina cid iskala ciisa weligayba ma arkininba. Nacalaa aabaha ku yaale. Xaquuqdaa raadinaysid gurigaaga ka bilow. Masaakiintan aad dilaysid duhurka cad ee dhiigooda daadinaysid ee baasiinada qabadsiinaysid ka sheekee, ee baaska aad ku jeexaysid taydaha ka sheekaynin. Anugu waxaan la taaganay gabadha wixii ku dhacay, sorry.
Dowladeeda ka fogow, dowladeeda ka fogow, dowladeeda ka fogow.
Jareer weyne, muud gal dee, muud gal, maxaa qaldan wax?
Maama Jareerweynaga aamus igu sawirtaa waa maxay? Gabadha kula darfaynaysaa mudka iska gal yaa qayr.
Hadalka iska soo dhigin.
Waa soo dhigayaa. Waxaa inii sheegayaa, haa, waxaa inii sheegayaa ina adeer anaa hadeer iyo hadhowba la taagan. Waxay falkaa geystay wadan sharcilay joogaan, xaqooda dadka waa la siinayaa, waana looga soo qaadayaa. Taas shaqadiina ma ahan, laakiin idinku waxa weeye tiina ka hadla. Nin gurigiisii dayacan yahay guri kaleeta inaad ma nadiifiyo, ma fahantay? Tiinay ka hadla, waxna waa falanqaysan kartaan, xor baa u tihiin, laakiin hanjabaad cid wax iskaga qaadi karta ma jirto. Idinkuba waa ogtii, Soomaali baa leeyahay. Aniga dadka deegaanka ilaa abaan hanjabaad waxay kaga qaadi karin oo i og waxaan ahay. Cidnana anugu ma baryo, cidnana ma waxa weeye anigu arrinkayga masiirkayga cidna wax kama weydiiyo. Anaa taa xaal golo jooga la taagan, waa haddii xaqiiq la keeno. Laakiin dhaqdhaq waan ururinayaa, ceel baan ku gurayaa, anaa ku ururinayo, dambas madaxa kuu gelinaya, balkaal wax ka qaad oo ku hoolhoolaye oo tinta rifrifka ah cagaf cagafkaa gelinaye oo afkan xunka oo foorara guskaaga xaraynaye. Khabaasada iyo khabaasada dhashay niyo wayna salaamayaa, hadalna ma dhamaynay dhilooyinkaaba dadka waala.
Diyaar ku soco abaayo.
Iga galaan.
Way ku wada jiraan.
Waxaa geeri ah maanta.
Soo dhawow Xamdi, codkaaga si fiican looma maqlay. Soo dhawow abaa, soo dhawow, lagu maqlay.
Mudkooda gala.
Mariha inaa afkaada madaxeega kusoo qaada aba anigu sharaf dhac ii ah adoo Dishiishe ah oo dadna Soomaali markay ummaddu wax noqoto adigu yaa deegaan xataa aadan wax ka noqonin. Maantana ay hiidka ku gaarsiisay raggaadii hiid. Maxaa gubtaa? Maxaa Daahir Calasow iska celisaa? Maxaa dad iska caysaa? Waxaa hiidka ku gaarsiiyey oo ku ciilay kelmad social mediaha ay gabar ka tiray. Hadda gabar gabar waayay yaa, xataa nin ma ahan, gabar eray ay social mediaha ka tiray baa ku gubay adoo Dishiishe ah. Markaasaa waxaa leedahay gabdhahaagaa tahriibayo oo hebel meel ku jira aan ku gubaa. Naayaa, nacallaa aabbaha iyo isirkaada iyo sanjiyadaada iyo mahaa ka timid Allaha cadaabi. Kuwa magafaha inta marada ka furanayaa ee ayagoo qaawan cawradoodu bannaanka taallo ee afka ka dhiigayo ee karbaashka saas ula dhacayo, kuwii lacagta ka bixihayo miyousan Hawiye ahayn? Naayaa, xaggee baa jirteen markaas? Miyaysan Dishiishe ahayn? Naagta inta dharka laga siibay, geed laga lalmiyey naayaa, ee inta ul inta la qaatay sabaax hadda loo gelihaayo naayaa, ee inta laad loo qaado xabadka dhulka loo dhigayo naayaa, miyayna Dishiishe ka dhalanin? Ma markaasi maxaa wax ugu qaban weyseen? Habaan guba, Hawiyaan guba. Hawiye waa dad laandheera ah, iskana adag, dadka la degana yaqaano. Ma dhibaana intuu nala dego oo la cunno oo la ceeshno aanan weligayn xumaan u geysanin weligayn. Yaa ninka jareerka aa sheegaysidna dee jareer anaa wax la cunoy lana ceeshay. Ina adeer asaa gardarrada bilaabay. Dee Ilaahayna Nabi Maxamedna asaa yiray: "Alfitnatu naa'imun man ayqada naclatullah." Aniga adiga inaan kula sheergareeyo amba aan kula hadla cawada nijaas bay ii tahay, dareenaan ii nijaasaysay. Waa inaan hadda weese qaataa inaan Dishisha la hadlo. Aaba sharaf madaxa xiirata, tima rifrif, cagaf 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 gala. Ilaahay Dishisha kaa dhiga. Anoo madaxweynaan ayaa madaxweyne Ya maalintaa madaxayga xiiraaya, gabar madhibaana nin dashisha ah baa meel wada taagnay. Ase gabartii intay saan gacanta iga qabatay, saanta aan gacanta iska dhahaya, ninkii dashisha gacantayda taabata tintayda, sakiina inta qaataan dhulka dhigay. Sakiin saaxib, madaxa aan arkayso, nin dashishaha gacantiisa iga taabat, kasaan sakiin inta qaataan dhulka dhigay. Maxaa ku caytantaa? Bal wax cay kala la imood. Ya siilkiinoo banaanka yaallo oo naayaa saas igaar harti abgaala oo warsangeliya yaa u babaacihaaya, naaya u babaaciya, dhaxda ka suraaya, naayaa social media la igugu soo diron, gacantayda aan ku haya naaya waana
Naatimo bay kaaga bideen. Waa gabadha wejiga gooraha leh ee bilaasanka.
Naamuud gala de, maxaa qaldan? Naamuud gala, gabadha meegeeda oga baxa ee dareeray, maxaa qaldan de? Meesha miya nidaam male miya?
Deji, deji labada naag dareen haddayna adkaysan karin, deji labada naag.
Maxaa waaye aamusa idinka waa caytamaysa, waa laidiin aamusa, gabadha meega oga baxa.
Dareen haddaana la adkaysan karin, iga deji. Dadki sir caad sir iyo cad u adkaysan waay, Xamdi Cose uma adkaysan karaan. Puntlandna waxaa ay leedahay waxaa ka jirta cadaalad. Cadaalad ma jeertaankii kale ku dhex dulman yahay, daarood kale iska dhaafee NJ ya ku dhacdo. Horta bacda ma tiid, musqulaha xataa uma qodid adi, musqulaha xataa uma qodid. Meelaha dhinacan oo habar gidirta soo jirtaa, mararka qaar habar gidiraa xuquuq ku siisabo oo wallaahiya ee habar gidir waa Hawiye. Dad waxaa waaye duntoodu marka horeba Ilaahay ka beeray, dun xariira Ilaahay ka beeray. Aa xuquuq intay ku raadiyaan meelahan baraxla iyo waxay kaaga ogolaadaan inaa wax ka noqotay dhahaan, bal hanoola soo dhaweeyo ay dhahaan. Dee ayaga adigu horta markaad dishiga tahay, qaamuuska xagee baa uga qoran tahay? Noo sheeg, qaamuuska xagee baa uga qoran tahay? Ani sharmuuta dhilka caytankeeda maas iga dhigay. Qaamuuska xagee baa uga qoran tahay? Ii sheeg. Darajadaadu iyo iimaankaadu waxay noqotay maskiin, maskiin dhalay inaad tahay oo docofa ah, yaa dhoocil siilkeeda caado ka socoto baa raggaadi hiidka intay gaarsiiyeenaa 9 saac xataa maali cadday waa aadi weyseen, maali cadday xataa waa aadi weyseen. 9 saac habeennimo aa guriga ugu dhacdeen. Kistaas yaristaa xataa maali berigi ma jeerteen hadday ahaan lahay waa laandheeray lahay, maali cadday cidu weerari lahay, ragayna weerari lahay. Eena hooyo meel jirto oo masaakiin ah iyo oday waayeel oo 60 jir oo masaakiin ah, cunug sabiyo lugta maha laandheerin. Alla deji dadkan ayaa naga deji dareenay, waa la ceebaysa inaan weyse qaadano waaye. Ako damba cunug muluqa hoos 18 sano gaari, ninkii libin ku raadshay ee lugta madaxa ka saaray. Bal xamarka keena ayaa xamar markaan wax dilaayo nin qawiyo oo xoog laho qori haysto idilaayo dilaamo iyo shacbooleyga xataa xabad uma qaata, ani waa ka faanaa. Naayaa maras baa tahay, maras, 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 maras xadhilayahay aaskaan ku geliyaa.
Waraa shaashada garaaca, wax ma maqlo ku dhegdhega gabadha.
Waa kugu qastaa, sababtoo ah naag madaxweyne dhalayaan ahay. Xasan Sheekh Maxamuud baa iga soo jeeda, anigu madax baa i dhashay laba jeer weliba. Maxaa kaa qaldan? Dee cay kala ma haysatid. Ma sharmuuta dhilan ku noqnoqonaa? Dhiladu lacag waaye saaxib. Social media markaad timaado lacag waaye. Dhilo abbaay, dhilo maahan adigu cayhay. Ha qaldan, dhilanimadu lacag waaye saaxib. Siil sharfan baa laga dhilaystaa. Ee siilka anigu dishisha dhan beriga inaa caay adaa igu kaliftee. Siilka dishisha waa laga faanaa, sankaa laga qabsaday, magafasanko inta ka qabsaday yaa oo carro ku beegaya carro. Wiilkii Harti Abgaal ee golay ee magafaha u haystay yaa saas inta kuu qabtay yara baara badan, ur badan, asoo saas inta kuu qaada ma aragtay oo geedkaa raariciyey yaa gabdhihiina yaa ur inta qaato iska saar saaray, iska saar saaray, asaa u kici weyse. Maxaa anigula hadlaya marka? Yaa dhilayahay iyo qaxbadyahay iyo aabahaa ku yaalay kusoo hadle. Naa adduunka waxaa ka tahay isheeg, qaamuuska maa uga qoran tahay? Isheeg darajada aan leedahana, ii sheeg, waana kaaga baxa aniga wasaqiga.
Haa, iskaga bax habar dhukuran.
Hadda baa ii soo dhigta aniga
Habar dhukuran waa kuu soo dhigayaa, isuginaadar wallahi waa degayaa.
Dee in adeer ma wada hadli karnee, in adeer ma la hadlaysaa mise anaa la hadla gabadha?
No, waa degayaa. Yasmiin waa may Yasmiin waa degayaa.
Waa ceebe.
Saarane naga daay dee quruxey.
No, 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 waa u jawaabayaa markaa Yasmiin. Yasmiinay, adigu maxaad ka jawaabaysaa rabtaa?
Maahin ay dhagayso libaaxada kaali.
No, way jawaabta, waan jawaabayaa.
Maya, anu adaaban waxaasoo dhan inaad ka hadashaaban diidaya in adeer aad la tirsatee.
Ii Walaal u kaadi inaadan libaaxada iyadoo weliba raaliya kaa aamusato, gabadhaasi baa ku socotay meegaaga waa qaadatay.
Deg in adeer ixtiraamo.
Iyada ay soo hadal qaada, reerkaygana soo hadal qaada, waa ka gubayaa habartan dhukuran.
ahayn dee qaali, okay? Waad ku socotay gabadha, way kugu socotay joogtid.
No, Ha igaga dambaysa hadday rabto, laakiin dhukuro dhukuro waa sii karbaashayaa dhukuro. Wow, ha igaga dambaysa hadday rabto.
Meeguna intaa ku xidhmaayo sababta taa dadka kale inay hadlaan.
Haa, maygu waa xidhmay, haa.
Gabadha waxay tiri isii libaaxadda haddaan kusii Xamdi way kaaga dambaynaysaa, meeguna saasuu ku xiran yahaa, la soco.
Maya, ku sii daa.
Haa, kusii daay, ku soco inaade.
Libaaxadda may maqlaysaa?
Yasmin waa ku maqlayaa.
Maya, u kaadi, u kaadi daran naa, libaaxadda may maqlaysaa?
Haa.
Anu hadalna, annaguna hadal baan rabnaa.
Ina adeer qaali, deg, dhulka taabo. Ma doonay anigu balaayo walba inaad afka la gasho, la gogosto, dad stress ku furaysa sabakii timaa iska xiraya. Deg, hoos u deg dad hadalkayga maqlayso.
Inaadan waan degayaa, ma jawaabaa?
Ha u jawaabi, nooc loo jawaabiyo nooc kale taa jira.
Bilis waan jawaabaya, waan degayaa, waaban baxayaaba, hawl baan leeyahay inaadeer.
Naga dejisid abaay, maxaa ka dhalatay dareen abaay, naga degdeg abaay.
Naayana habartaadan dhukuran.
Muur iska gal intaan gabadha la hadlayo, walaa muur iska gal, shaqo kuu taala maaha.
Fiidiyoyadaadii daayirow iga saar, daayirow iga saar inaadeer, fiidiyoyada isiilkayga banaanka habartaadan dhukuran oo khabaasada alkoliisatada baan rabaa inaan cabaar sii farafareeyo.
Inaadeer waxaa la sheekaysa naa
Yasmina, ina adeer idaa.
Farafaraha haddaba waa kaaga degayaa ina adeer.
Haa, iiga deg, haa, ka deg, aad iyo aad habartaan dhukuran.
Inta kalena goosgoosiga bal soo dhammaystira de, maxaa qaldan? Falanqayntaan galnay.
Soo dhamaystira inaadeer, sug.
Gala muudka gala.
Dareenku wastaya, muudka gal. Habar yahay dhukuran ee fiidiyoyada intaysa soo hordhigto ooynaysa, aa mooda in la bursanayo, libaax bursanaayo. Cimrigaasaad ku ooynaysaa shaashadaha. Daayiro iga saar, siilkaygii baa banaanka yaala. Daayiro iga saar, futadaydii madabayd baa halkaa taalla. Naacaalo jooji, habaryahay dhilada oo khabaasada ah. Muudka gal baan ku yidhi, muudka gal. Liibiya inaad soo martay oo aad isku furan tahay baad halkaa noo sheegtay. Naag Liibiya soo martayna faa'iido ma leh. Khabaasad isku furfuran baa tahay, futadii horta ka dalooshaa oo aabaheed wasay oo dhilaa baa tahay. Muudka gal. Ah, habartaadan ooyeysa, muudka gal, gal muudka.
Ku soco inaadeer maxaa
Waa ooynaysaa.
Ugu dambaynaysaa inaadeer inta kugu socoto ku soco.
Ah, muudka gal. Cabaadka haddaad saa u cabaadaysa, habaryahay dhagoosha ah, shaashadaha lama soo fariisto. Dhagool dhagooli dhashay baa tahay oo dadna reerkaa u ah. Nacalaa nacaladii ku dhashay ku yaal. Cid baa rabtaa inaad wax ka sheegto. Yaa Liibiya soo marta miyaanan garan? Futada dhuusaysa, afkan dhuusaya, inuu Liibiya soo maray gus carabeed kasoo siiyey miyaanan garanin? Muudka gal, nacalaa wardka iyo wixii ku dhalay addoontaa tahay iyo digirta iyo cambuulada siilka iskaga ururisaba ku yaala. Khabaasadii khabaasadu dhashay, muudka gal, anaa meega haystay.
Inaadeen Xamdi gabadha uga dambeeyaan kugu dhaha, ma maqlay inantu ilay dhagay wadataaye, maxaa dhahday? Nabi u kaad nugaal waa ku siinaya.
Aniga naagtaan aan la sheergareeye, aan meeg wada qaadane, anigu ha igu soo dhisin qurun iyo bakti walbe. Naagtu wasiir bahalki weligeed Soomaaliya wax ma ka noqoto, madaxweyne amba ra'iisul wasaare ama intaas uun wax ma noqote.
Weydi.
Anaa kuu sheegayaa, anaa kuu sheegayaa, hadduuba Xasan Doqon, Xasan Dhareeraaye, hadduu wax qabanayo, aduu wax kuu qaban lahaa. Soomaaliyadaa ka sheekaynaysa, teetalkaa ka sheekaynaysana, idinkaa qarax ku dhammaaday oo sharaf ku lahay. Nacalaa aabaha ku yaala, teetalkaa ku haysata naayaa muxuu yahay? Khabaasadiya siilka weyn leh nin dareena iiga bax, habartan cagahan ka garaacaya.
Hadda waa yahay, muudka gal, gabadha aan la hadlay. Acuudu billaah. Xamdiyey, hadday ugaas leeyihiin iyo hadday madaxweyne leeyihiin, waxay yihiinba, meegaaga ku qaado. In adeer bartay kaa taabata ka taabo. Qabiil hadday cayda, qabiil u dil, ku soco. Aniga hay weydiina deji jaba TikTokan ku bartay, intaad madaxweynahada ii weydiinaysaa ma qolankaa naagta iska celi, meegana intay soo dhigaysa ka
Adiga aqoon.
Haa, hiidkaa ini wada gaaray. Addoon addooni dhashaatay inuu hiidku wada gaaraya. Adkaysi lahaada, xanjareeri lahaada, meega kala gala, muudka kala gala. Haa.
Dareenay muud ka gala dee, dareenay muud ka gala, bal waqtigeeda ha qaada
Gala, xanjareeri lahaada. Waa wada oynaysaan, waa wada oynaysaan, laakiin habar dhukuran, habar dhukuran oo hawiyaha futo madow oo Libiya lagu soo wasay.
Waa walaan hawiyahaaga sadantucay u kaliya. Xamdi cusub ka aamusay. Xamdi, muudka taabso, aan ismaqalno. Xamdi, muudka taabso. Markay Xamdi muudka gasho, Nugaalay hadal waxaa doonta dhee walaalo. Nugaalan kugu aqaan jiray libaaxadda baryaad la soo baxsatee, libaaxadda baryaad ku soco iminka, bal sii daa waxaad hayso, soco.
Horta kulligiin waa ololeysaan, waa ooyeysaan, laakiin anu oohinta ma jeceli. Markaan oohinta arko, darbad baan sii qoraa, olol baan sii qoraa, cagahan ka garaacaa, ma fahantay? Waana qaboojiyaa, marna waan daaraa, korontada ku daaraa. Nacalaa waaridkiin ku yaala. Habartan dhukuran ee siilkeedu meel walba yaallo, ee dhukuran, ee telefoonada inta iska soo horjeedaysa ooynaysa, waxaaba ii sawireen marka.
Weyne ooyaya foolxuma, nacalaa aabaha ku yaal. Qof weyne ooyaya foolxuma, dhagool ooynaya ku haysaa, nacalaa waaridkaa ku yaal. Waaba habar qalbada gus caraba soo madoobeeyey oo xidhmaha ka dhuusaysa, nacalaa waaridkaa ku yaal. Miyaanan garan inay bini aadan ahayn? Miyaanan garan in gus carab sidii loogu wadayay carabkii beeshay, dalqadii beeshay, futadii beeshay, xidhmaha ka dhuusayso? Anoo reer hebelanaa dad Hawiya u tahay naya. Ma waxaa rabtaa inaad naag xaquuqdeeda u raadiso mise inaad cid dulmisaan ayaa rabtaa? Haddaad cid sii dulmiso oo aad sidaa ku sii socotaan, waxaa igu ballana hadda xaalmarin baa raadinaysaane. Waxaa igu ballana inaan magaaladaba ka soo saaro oon dayna dhakadheera soo saaro oon magaaladiina idinku keeno, haa, oo magaaladiina idinku keeno. Bal inaad sharaftaan oo hagaajisaan oo saddexda waqti iskugu dartaan baan eegayaaye. Nacallaa guntiina dhashay iyo qaxbadihiina dhashay iyo digirtaa ku quraacan jirteen oo ku qadayn jirteen, nacallaa ku yaal, iyo sagaal waaradkiina sanjicaa kasoo farcateen iyo qurunkaad ahaydeen iyo Xasan Dhareerowgiina ka dhashay. Dowlad naa dowladda maxaa ku haysataan? Naa intaan jiray oo garaadsaday naayaa qarax bayna ka dhacaya. Waxa dhammaanayana waa ninka. Na Xasan Dhareerow muxuu haystaa? Dowlad baa ka sheekaynaysaa. Naa dowladdaa sheegayso Daarood buu ku yahay, Daarood buu ku jiifsada kusoo kaca, nacalaa aabaha ku yaal. La'aantiisna meel ma aado. Waa kana buldaanana, baqtaqtaanana, buruqnaanana, bactaraafana, bulculaanana. Waa kala tagay Qaramada Midoobay. Haa, bucdalaalana, bucdalaalana maa meesha ka shaqaysa? Nacalaa aabaha ku yaal. Qofna waa lala hadlayaa, qoomiyad baa loo tagay, dad baa loo sheekaynayaa. Meesha ma buldaanana iyo ninkaa taala markaa iyo dhareer tiishal qaada la iskaga tiraa buldaanana, buldaanana. Na haddaa saa u dhareeraysaan shaashada caalamka haymaana, nacalaa nacladiina dhishi ku yaala. Naya, maxaad aniga iga waraysanaysaa? Idinkii baa wada heer buldaanana ah, family wada buldaanana, family futa iska fareeya, family ukun futa iska geliye. Gebigiinu waa wada dayacantihiin. Dhilooyinkiinu saasay u leeyihiin: "Ilaadeer Daahirow, iga saar, waa igu jiraaye, iga soo doon Facebook yaalaye, Daahirow inaadeer." Markaasuu yidhi: "Siilkiina maxaa warwaray? Nacalaa waaridkii ku yaal, maxaa siilkiina shaarcida keena? Waxbayna ka saari mayno." Nayaahe, ninkiina lahaabu ahaa ninkaas. Nacalaa waridkiin iyo meesha kasoo farcanteen iyo addoomaha ahaydeen iyo dabeeradaad ku xaari jirteen iyo guryaha buushashkaa degnaydeen iyo qaraxyadan bugtiga dhaqdahaya, nacalaa ku yaal. Waxay isleeyihin xaquuq raadiya, laakiin iyagii baa dulmano hadlaya oo ciil hadlaya oo ooyaya. Naayaahe, naagtan 10 jeer baa inii sheegay, haddaad rabtaan reerka sidooda u rabtaan, waa ina rabnaa dhah. Hawiye fita madoobow, meella wax lase istaagi maysan. Gabayna ma taqaanin, geeraarna ma taqaanin, hadalna Ilaahay waaba idinka madoobeeyeyba, ma fahantay? Hadalna Ilaahay waa idinka madoobeeyeyba, ma fahantay? Haddaad rabtaan walaalayaal, waa ina rabnaa dhee. Naaga doobiyo korka u kaashaanu leenahay saaxiib, waa haddaa annagana dareemaysaan. Laakiin haddaad leedi reer ban xaquuq u raadinayna, si saaniya ugu raadino, sharciga Islaamku qeexay ugu raadiya. Hooyadiini dhakada malaasneed wase sharcina waxba ka garanaysaane. Haddaa sharci garanaysaan, kala dambayn baa waddankiina ku joogi lahaydeen, qaraxyada dadka ilaalin lahaydeen iyo dadkaad maatada xasuuqaysaane. Nacalaa wixiina dhalaya Al-Shabaabkaa wada haydeen iyo qurunkaa wada haydeen iyo ilmo Faarax qarax buldaana iyo buldaanaankaa wada haydeen iyo bariiqdaa wada haydeen ba nacalaa ku yaala. Naayaa, haddaad tiraahdo anugu qof xaquuqdiisaan soo dhicinayaa, reer baa la dulmiyey, anaa naayaa kugu taageersan. Laakiin inaa ii gaftid oo cirdigaygu gaftid kaa yeeli mooye, waana ku karbaashayaa, gus baana dalqada kuu geynayaa naaya. Ha kaamada soo baxayo waa ku dhimanaysaa, wuu kugu marganayaa, si toosa wuu kugu marganayaa. Haddaa ay tiraahdo reer baa la dulmiyey, xaquuqdaada raadeen, diyaar anaa u ah inaan kula raadiyo, kula soo dhiciyo oo xaalmarin goli joogta ah ka bixiyo. Laakiin no naaya, inaad aniga i caydid oo cirdigayga u guftid adigoo dhilo ah oo naaya naagahaagii Boosaaso meheradaheeda sagaal sagaal loo waso oo dekada sagaal sagaal loogu ururiyo, nacalaa nacaladii ku dhishi ku yaale, oo naayaa dekada mareero laga raro oo wiilasha dishiisha ay raraan. Naaya, anuu xaggaan Hawiye ku bartay? Naaya, waxaan ku bartay meesha la iska tahriibiyo ee Boosaaso ku taala, iyagoo darsin darsin waaraad loogu wado baa la geeyaa. Nacaladii ku dhashay wase, adoo addoona sidii arigii naaya ahay magaalada raxan raxan u soo gala oo waarood iyo lugba ku soo gala oo cagaha maali kaa gashay baa rabtaa naaya aniga inay la hadasho. Naayaa, Puntland waa federaalka Soomaaliya naaya, saami qaybsigeeduna anuu igu fadhiyaa naaya, anuuna go'aankeedu iga soo go'anayaahe. Anaa albaabada iskugu laaba iskuguna xira. Taa anaa kuu sheegaya. Saacadda haddaan halkaa la istaago oon dhaho wax Puntland la dhaho shaqayn mayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baynan Puntland maxay ahayd beesha magaceeda Puntland dama u shaqaynin oo Boosaaso dakadeeda shilin laga soo qaadaynin oo wallaahiya.
Nimaa taqaano baa inaa loo sheegaya. Anigu hadda Hawiye futa Madoobe maxaan wax uga sheegaa? Qalbadaa taagan, iyagiibaa 4.5 magaalada ku jooga, iyagiibaa saami qaybsi waxba ku helin, iyagiibaa wada buldaanana qaadaya, iyagiibaa niikinaya, iyagiibaa habra xiirxiira oo dhukuur noo soo diray oo afgaroocino hadal oqoonin oo dhacaya xaquuq baan raadinaynaa. Na aniga waxaa ii sharaf daraa adoo afgaroocada oo Hawiye ah oo hadal kala aqoonin inaan kuu jawaabo, oo maanta aniga ila googoosan karinin, oo meeg ila qaadan karaynin, oo gaba igula kaftami karin, oo ila baani karaynin. Dowlad maxay ka qabatay? Naa dowladdu meena ahayn tan lagu baayo lagu hoogay. Dowladda aabbaha wasaa ka sheekaynaysid naayaa maaha miya dowladda lagu baayo lagu hoogay oo qaraxuu dhugta hayo oo ilmihii dhasha dhimanayo, oo habartii foolanaysa dhimanayso, oo aabbaheed lagu wasay muunan ahayn, oo daarar kale iskugu soo galayo, dowladaha hoose la iskugu soo galayo, al-Shabaabkii inta ishaaradaysa daaqadaha kasoo dhacayso, dadkii dilaysa inta qolka ugu gasho. Naaya halkaa iga joogto, ammaan ha isiiso dowlad buldaanana, family buldaanana ammaan ha isiiyeen. Iyo waxay isku qabteen 30 sane burbur ku jiraan.
In Adeere, aan ku nasiyo, aan ku nasiyo. Gabadhaa la caytamaysid waa naag sibaqroon ah, waa naag ku baahdalan Hawiyaha dhexdiisa weeye.
Siwaaqroon ah.
Waa naagta ugu afmiijaarsan oo meesha ay soo dhigtaan weeye.
Siwaaqroon.
Naag sibaqroona.
Marka maanaa naagina adeertay siwaaqroona meesha laga soo fariisa habartan dhukuren.
Waa in Adeertaa wey, waa naag sibaqroona, farahana ka qaad, degana radna dego.
Aad igu wado.
Ha iska hadashee.
Dhaqan xumada igu wado.
Yaa habar siwaaqroona adkaatay aabeeda wastay, adkaatay aabeeda wastay, laakiin siwaaqroon
Dhamaysee soo kufi.
Afgaroocin siwaaqroon laguma ogeyn, siwaaqroon afgaroocin laguma ogeyn. Habartan afka weyn leh ee dhukuran.
Ana waa naag waxay socdaa ku socon adana soo dhig, khayr Allah ku siiya xariimo.
Dhegayso, dhegayso, dhegayso. War anigu futacadda iyo silcadda iyo guscadda midna garamaye.
Waqtiga dhamaada dareenaya gabadha meega ha soo dhigtay in adeer macaanka.
Abaa waxa meega ma qabana inta doonta hadalaa ku dheh xabiibtii soo kufi abaayo.
Haye inaad Soo dhigay dareere. Dhegayso, hortan habartan dhukuran haddaan reerkoodii kasoo dego, habartan dhukuran horta waa habar dhukuran. Habartu hadday qalbad laadahay oo guf sidii qalbad looga garaaciya, qalbadii dhinac madoobaatay, hadal ma kala taqaano, waa afgaroocad. War waxaana soo sidaysana dad caadiya meesha keensada, oo xataa hadduu dhaho waa googoosanaya, googoosanaya oo social media ceebi ka oolin. Habartan iyadoo ooyeysa dhagoosha sida dhagoolada oo ooynaysa afka kala qabatay sidii xaaskii baa meel kasta igaga soo horbaxaysa. Horta adigu taasaa tahay, tintaadii baa daryeelkaaga baahan, tintaadii baa ururis iyo shallayn. Naa taakada ciyaalka ku xirxir, taakada maaragtay ciyaalka yararka loogu talagalay ee cinjirada ay saa u majiiqsan. Tintani wax kala deeqi mayaane, alaabtaa ku xirxir, mise gus baan kaaga xirxiraa oo kaaga xiiraa oo bajarafad kaaga dhigaa. Bini aadan ma tihide, nacaladii ay nacaladu dhashay, siilka weyn leh, afgaroocad baa tahay, hadalna ma kala taqaanid, meel hadal yaqaanana qof hadal yaqaanana ma tihid. Gar baan goynayaa baa isleedahay, laakiin waxaad raadinaysaa inaan tintan yaree bisbista ee dhukuran inaan kaaga sii xiiro gus oo gebigada malaasan kaasii dhigo, walaa xagga kaa dhigo. Aabbahaagii buldaanana iyo bukhtaanana iyo bulqaanana adigii ku dhalayba wasi kalabadii ay kalabada dhashay dhinaca ka dhukuran oo dhinaca ka xiiran. May maqlaysaa? Haddaba haddaa wax kuu sheegayaa, haddaa rabtaan horooy Hawiyow, Hawiy futamadoobow, ilmo digir barqa ku quraacdow, haddaa rabtiin inaad islaantan aad xaqeeda usoo dhicisaan, ina aad si saaniya ugu soo dhiciya. Haddaa ina dardareemaysaan, dabar waa ina dareemanaya kaalaya, waa xaajo rag, waa wax yaqaana dadku, waa waxay yaqaaneen. Ha marka annaga wax iska kiin oranaynaa, laakiin qol baa la gelayaa, habar handhikaabada keliya cunaysaan oo lagu soo sidaynayaa. Tayaa annagu handhikaaba ma qabno, kulligaga waan wada doobinaa sida tooska kaadi kulul baana saa afka inii ka shubaynaa, cagna waa inii ku daraynaa. Laakiin qof caadiya dhiman dhiman dhukuran annaga ha noo keenine, qof caadiya keena. Dhagaysa, one hour maaha. War adigii baaba hilibku ku gaaray, one hour ka badan bay haysatee, muudka gal inaad.
De waxa soo kufi dad badan.
Waan soo kufinaya. Waryaa qol himaan jiray Hawiye, waryaa Ilaahay yaqaan, anaa bal dareenay suginaad, waa soo kufinaya. I dhagayso. Haa, haddaa rabtiin, haddaba waa ini sheegay, haddaa rabtiin reerka wiilasha waa loo xirxiray, waa maqlaysiin. Haa, haddaa xaaladda soo badisiin, haa, futada digir la iskaga gurayaa. Haa, sida tooska.
Gudbi.
Xamdi u kaadi, kuusoo dhigta.
War
Xamdi u kaadi, naagta kale
Muudka gal, kabax, muudka gal, gal.
Xamdi dhukuray, Xamdi dhukuray, dhukuray, muudka gal, dhukurayo, dhukurayo. Abartaan tinta malaasan baabay dishayba. Muudka gal, waa soo kufinaya. Haa, saa inaa u wada oydaan xaq baa u leedihiin. Dhukuro, muudka gal.
Haa, Hawiye dhukuran baa ugu daran. Waxaa moodaa orgi madax xiiran. Bismillaahi tabaaraka raxmaan.
Aniga muudka galaataysa.
Haa, Dhukuradii dadka kalean waaba dhukuro qurux badanba kuwii kaleba.
Muudgal qaali.
Sug waan soo dhigayaa, sug waan soo dhigayaa. Dhukurantii Daarood iyo Isaaq baaba qurux badnaaba. Dhukurada Hawiye waaba riseeyoon. Ilaahay baan ku dhaartay, waa riseeyoon. Qofka bini'aadanka siduu kuula joogayaan guriga la yaabanahayba markaa is dhukurtid.
Waxaan kala daldalmaayo walaale.
Dareenay dee dhagahayaga free free baanu leenahay, dee cadaalad baa rabnaa, maxaa qaldan meesha?
Cadaaladda marka maanaha anigu kaale si
Soo gaabiya dee, soo gaabiya walaal, maxaa qaldan? Afkahana goosanine haja.
Adiga ma muudka eegaysaa? Muudka galbal, muudka yara naga gal walaalo, waa tiiqda cabaare na inaadan adna waxa sii baraaciye naga lagu kala taga bal biswasaa meega waa igu soo booday.
Waan tegayaa.
Dareene ina adeer, naaguhu naagaha Daaroodna ma wada dhihi karo. Daaroodna anigu haddeertaan aflagaadi igama wada geeyaan, laakiin dadka hadda soo bixi rabaan rabaa inaan jawaab siiye. Muudka ha iga galayeen igu soo bixin, dadka cabsi badana maxaa Ciidid baa soo gala meesha.
Rajaynayaa meeshaan markay degtaan soo laabanaan meel maygama joogi karin.
Haye qaali, haya Ugu dambaysa sii.
Muudka gal. Haa, ma i maqashiin ani hadda? Dareene, adigu ma i maqashaa? Inta kale inay i maqlaan looma baahnee.
Waa ku maqlaa, si fiican ku maqlaa, sii daa walaalo.
Muudka ii gal marka, muudka ii gal. Horta naagtan anigay si toosa igugu socotay. Ayadu qabiil ay ku socotana ma qabto, qabiil ay ka socotana ma qabto. Siilweyn iyo dhila iyo sharmuuto iyo waxaan loo joogina meelka la timid. Dee abbay, haddou kaada baaf noqday, anigu kayga waa ii edban yahay. Haddaa kaada ka qaracantood mooda naag walba inay baafkaas wadato, horta anigu kayga waa meeshiisa ii jiraa. Kaada sow yahalle horta tilmaantay urkiisa iyo qurunkiisa. Ma qubaysataa tir in la qubays, inaan la qubays adaaba kala sheego weysaba. Dee adaa ur iskaga soo yaabta, adaa aragta inaan uraysa baqta, markaas dadku dhan waa wada urayaan. Tinta dhukuro jareer jumbug aad tiray, jareertaas naagaa ku qanacsanay ku taallaa, gurigeeday la joogtaa, madaxweyney kugu noqotay, waa kugu abayuustay, wadankay kaaga saaratay, waa ku amartaa. 90-ka buldaanankaas aad sheegaysid anigoo ah baa haddana madaxweynena ku noqdaa, amarkaygaa ka shaqeeya meel walba, cid iga daba hadli kartana ma jirto. Maxaa kuu soo haray? Waxaa tiray madaxa xiiratay, qalbadaa jabantaa, handikaab waayaa tiri. Dee handikaab haddowba jiro, handikaab adduunkaba haddou jiro, adow kaa dhashay. Dee adaa dishishaa. Haddaadan handikaab ahayn, gabar miskiina social media inta soo gashay hadal tiray naayaa, intaad baxdeen waayeelo guri ugu tagteen, qalbadda ma idin jabteen? Dee waxaa dhan aad rabtay raaligelin waaye, raaligelin. Dee aniguna Macallin Nuur oo culumo ah aan kobaha la dulmaray, Macallin Dhiblaabe oo culumo ahna kobahan la dulmarna, 90-kan ab iyo isra isku cayna raaligelina. Vacuum waxaa la raaligeliyaa nin laga adkaaday baa la raaligeliyaa, nin mawhiidka gaaraa la raaligeliyaa. Teeda kale waa isa soo dhista Puntland. Puntland maxaa ka tahay horta? Aanba kuu caaya ma jeerteene, maxaa ka tahay Dishisha markaa tahay? Ma awood aa Laascaanood ku timaadaa weysay? Nin Habar Gidirahoo doobiyo sacadahoo joogo Gaalkacyo aa ku yira saaxiib, tilaab aa u qaadi karta malaha. Awoodda aa maanta sheega karta ma ii sheegi karta? Ani Puntland dhan ba kuu caynay adoo Dishisha aan kobaha kula dul kula inkasta aanan jeclan inaan Dishisha caayo, haddana beriga waa ku socahaa, si fiicanaan kugu socahaa. Dee dadna ma tihid weligaa, xildhibaankaadaa lama arag, wasiirkaadaa lama arag, madaxweyne warkiisa daa, ra-iisul wasaare warkiisa daa, guddoomiye baarlamaan warkiisa daa. Maxamed Siyaad Barre xilligiisa muxuu ah Xamdi Kalgacal cidooda kobaha u wadeena, kobaha u qaadi jirteen. Markuu dowladii ay dhacdane Majeerteen baa musqulaha u qodin ilaa hadeertaan. Gabdhaha masaakiinta ah oo Puntland jooga baa kufsatiin, daba erigaa fuushin. Dee waxa baa Puntland waxaad gabdhaha kufsada Dishisha waa, waxa gabdhaha fuula Dishisha waa, waxa eriga fuula Dishisha waa. Annagaa nacaynaysaa. Dee dadkaas baa ka dhalatay baa ku faanaysaa. Markaasaa waxaa ileeda anoo boqor boqor dhalay iga dhashay Daahir Cali, Daahir Cali baa ku. Dee anigu meelaan u ooyaan qabaa, afkayga maar baa ka baxda maar. Sawirka aad aragta naaga baan ciilay baa banaanka soo dhigta, anaana gacanteyda ku duubo u diray. Ishraa'ig xanuunka ku haay ma ii sheegi kartaa? Caay kale ma la imaan karta? Anigu naag waxaan ahay Hawiyaa oo lix joor madaxweyne inta noqotay, ra-iisul wasaare noqotay, kobaa kula dulmarto. Naayaa anoo ku wadan Xamar Dishisha markaa tahayne. Dee anigu naag ma jeertaan sidaan ula doobiyo waaqa, laakiin Dishisha sidaan ula hadla ma aqaan. Saca marasta Marasta musqulaha u qodo Puntland inaan la sheergaray ma Puntland oo yaaqay muudka kasoo wada baxa nacala shaydaan ku yaala aaw.
Xamdi, Xamdi, in adeer magaca ha naga dilin. Xamdi, Xamdi, in adeer magaca naga dilin. Dadka inaad la hadasho ma ahan oo hal xildhibaan kaliya leh. Maxaa qaldan?
Ina adeer yaaqay Puntland.
Abbaaya, hala hadli, magaca ha naga dilin, waa ku baryayaa. Gabadha noo jawaab ku dheh, noo jawaab ku dheh, ama annagaa u jawaabeeno, annagaa jibiya.
Waa ina adeer dishisha tintayda meel ka taabtana saan xiiray. Maxaa qaldan? Naag ma dhibaanaha ila socoto, boqortooyaha laandheeraha ila socoto, saaxiib hawiyaha oo garabkayga taagneed. Markaasay igu tir naa wax ka naa wuxuu ku taabta waa maxay? Biri kugu cayni naagtaas ma dhibaana madaxayga sakiin u marinaya. Maxaa kaa qaldan?
Naag kaloo naag ka daba hadli karta ma jirto. Waa tuura sida Ku soco.
Qaldan. Sheegtay abaa rumay sheegtay inaad gabadh inaa iga dejiso ma inaan dareena wallahi waana wasaqays dareena qubaysano weyse qaadano hadda salaad dukano waa in adeeray dhegeyso in adeeray naag ma jeerteena noo keen ama naag laguma hantaa oo landheeraha oo doobisa noo keen, ha noo keenin anaka cayayaankee, xitaa cayaankaa noo keentay. Dareen anigu daarad la yaqaan, naag ma riixaana ii keen, naag ma jeerteena ii keen, naag dhulmahantaa ii keen oo gooj cadda biyaha ka shubta saaxib. Dadka musqulaha qoda annaga ha noo keenine. Maxaa kaa qaldan? Ee maxaa sir iyo caad oo naaga hiidka gaarsan. Dareena waana wasaqaysay, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi waana wasaqaysay cawada.
Ku qaado naagta iska maceey, musqusha naftirkeeda ku saaray, laakiin in adeer waxaas kuma naqaaya difaaci gabadha meegay kula qaadatay, meega la qaaday in adeer naag dambe ku soo saaraya ma jirto.
Billahi ana ma jarteen ucaaheen diina loo wara bulkab inaana Puntland dishisha ucaayen dishisha Puntland wuxuu ka yahay. Haddaad ii sheegto xarafka uu ka yahay waan u caynaa, wallaahi billahi ayaana ku dhahay. Ii sheeg wax dishisha muxuu yahay, ii sheeg. Gabdhahay kufsadaan, erigay fuulaan. Dee Puntland waxay ka yihiin malahan eri iyo dad wax ba iyo ta waxay ka yihiin malahan, waa ku dhex dulman yihiin saaxib. Sida annagu ay noogu dhex dulman yihiin dadka qaar ay Soomaaliya ba'na ka een ta'na ka een bay ayaguna ka yihiin. Marka sidee baa marka aniga Puntland ugu socdaan Puntland ku aflagaadiyaa? Ma ii sheegi kartaa in adeer? Dee haddaa Puntland inaan ku socdo rabta, naag Puntland deesa noo keen, naag dhul mahantaa noo keen, naag duuga muxuu ahay oo MJ noo keen saaxib, aan kobaha la dul marnay. Anaga dishisha bera ulaada naqaane. Naag siilkaadaa saas u weyn, afkaadaa saana ma qubaysato kaan waay ma gurigayna ka warhaysa, ma nolosheena ka warhaysa? Waxay tahay noo sheegta saaxib. Siil hadduu weyn yahay keedaa baafa see ayadaa keeda ka hadasha. Dee anigu siilkeedaa ma arag. Runtaa ka hadlaa moogta inay kayga weyna ku tilmaanta ayaduna, because maanta waxaan aniga sheego waxaan aniga ahay baan ogahay qofka kale inay tahay. Dee ayadoo doo keeda baaf yahay oo 4 mitir kor u dhaafay, dee ayaday u taala. Dee aniga kayga laakiin edaboo ii leeyahay. Laakiin naag asaasaqday ee ku bahdilan ee muxuu ahay Liibiya ku bahdilan, igaar harti abgaalo Warsangeli inta saas u laadlaadiyey yaa ee garaacay. Ina adeera inaa anigu meeg la qaato maanta aad baan uga xuma dareene, waana iwasaqaysaan ku dhaha. Hadda inaan shaamba qaato ani dhan isdhaqa waa ina adeer. Daa inaada naag walba anagu meega lama qaadano. Maxaa kaa qaldan dareen? Dad masaakiin ahoo candha ahoo doqon ahoo meelay ka yimideen aan la ogeeno, gabar maskiin ahoo adduunkan social media 90-ka laysku cayhayo, habar gidiroo wax ka dhib badan adduunka jirana social media lagu cayaa. In adeer walaxay ku duulayana lamaad ma dadka hiidka ee sabci cad gaarsiisaad rabtaa? Anoo hawiyaa oo abgaala oo 50 jeer ka badan madaxweyne noqdee taliye aan aqalka cadoo Maraykanka layga yaqaan harta inaan dishisha maanta in adeeray aan la googoostay in adeer saas ma caawada jeclaata dareen wallahi billahi
Soo gabagabee, soo gabagabee, iska doorbareen.
Wallahi billahi tallahi inaad aad ba ii bahdishay.
Kor u tuur, kor u tuur, kor u tuur, laandheeranimo kor u tuur.
Rajina way aamusiso, waa kaas ina ay aamusisaa rabtaa ina adeer ina ay aamusiso maaha ina adeer.
Awalba islaanta kura baalaad waxba ku dhex jirin.
Galmuudka dhukurka.
Ina adeeray, anigu haddaan dhukuranahay iyo haddaan waxba igu jira qalbadaa idin jaban, anigu qalbadaan idin jabiha. De inaan Puntland ku caayo ha sugin inaan
Anigu adoo hawiye futamadooba inaan kuu sharaxo waxaan ahay iyo waxaan dhulkayga ka ahay, taas cidna adeerka maxaan kaaga sharaxaa? Aniga naa kale ha weydiiso, laakiin adoo hawiye futamadooba ah oo geelaygu wada daaqinoo ku tahriibiyo waxba kaama sheegi karo. Dee maxaan kuu sheegaa?
Muudka gal, muudka gal, mana ka soo bixi kartid.
Uga soo baxaysaa muudka.
Gal muud.
Xamdi la hadlay. Xamdi, gabadha Hawiye cayday, meeg Hawiye ku qaadatay, Wacaysle kuma qaadan, Macalin Dhiblaawo kuma qaadan, Abgaal kuma qaadan. In adeer inaa meega Daarood ku qaadatay, in adeer madaxda.
In adeer dareen ay dhagayso, dareen ay dhagayso, dareen annaga dishisha meeg lama qaadano. Maxaa kaa qaldan dareen? Dareen baa nagu soo dhisin dadka qalbada jabanta nagu soo
Dareen waxaynu guubaabinaysaa, laakiin cidi maqli mayso. Habrahan madaxa dirdiran waxba maqli maayaan.
Nayaa, muud gal nayaa he. Naagta maxaa ka qaldan?
Qaldan naag la qaadanaa. I dhagayso dareen, i dhagayso. Yaan u caynaa? Isug bal ii kaadi. Yaan u caayaa? Ii sheeg, yaan u caayaa? Yaan ani nin u caayaa leeyahay? Yaan u caayaa iyada?
Anaa kuu sheegay, aamus. Marka laba mid aday kuu furantahay, Xamdiyey, ilaa anigu way eedaysaa baayo, okay?
Haye.
Gabadha Hawiyey meega ku qaadatay abaayo, Habar Gidir iyo Abgaal iyo Murursade niinii kalamaysaan, Hawiyey birta kala degtay, adigana way ku cayday inaad iyada shakhsiyad
Hawiyaa u jawaabay inaan ku dhahay Dishisha, maxaa kaa qaldan?
Ima jawaabi karto, sad igu jawaabtaa family digir bildaanana.